Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Shirkadda nadaafadda ee Badbaado ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta door weyn ka qaadatay ololihii nadaafadeed ee ka socday gudaha magaalada Boorama ee dhowaan uu ku dhawaaqay maayirka degmada Boorama. Maamulka, shaqaalaha iyo gaadiidka kala duwan ee shirkadaasi ayaa saaka mino subax isku diyaariyey ka qaybgalka ololahaasi. Shaqaale weynaha kala duwan ee shirkadda Badbaado iyo maamulka shirkadaasi waxay saaka ahaayeen kuwii ugu badnaa ee ka qayb qaata ololahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Boorama oo isagu dhawaaqiisa lahaa isku imaatinkan bulshada oo dhan ay isku yimaadeen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ururada bulshada, bulshada rayidka, dad iska caadiya oo dhammaantood si xoogan uga qayb qaadanaya. Shirkadda Badbaado waa mid ka mid a shirkadaha qashinka ee magaalada Boorama ka shaqeeya. Waxaanu kaga soo qayb galnay ugu yaraan 50 shaqaalaha iyo shan gaadhi oo shirkadda. Waxaa noo diyaarsan inaanu qaadno mid gaadhigiiba saddex loodh inuu qaado oo meesha faaruqiyo. Waad arkaysiin shaqo xoogan baan ka socota meesha. Bulshada sidaa ay ugu dhaqaaqday bilicda iyo nadaafadda magaalada Boorama, waxaanu ka codsanayaa inay joogteeyaan. Dadkii soo dhigayna waxaanu ka codsannaa, fadlan waa idinkaa gureen, mar kale iyo inaan soo dhigin meesha. Runtii waad qiyaasi kartaa, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof markay bulshada bannaanka u soo baxayaan, nin walbana uu bacdiisa iyo caagadiisa uu wato, uu halkaa kaga tegayo. Shirkad iyo dowlad midna nadaafadda magaalada kama soo celin karto, waa bulshada cidda magaalada soo celin kartaa. Waxaa laga yaabaa inta aan u shaqaynayn ogolayn qashinka ka qaadno inay ka badan tahay inta aanaan u shaqaynin. Dadku weekly baan naga qaadnaa, wanise weekii maalin baan ka qaadnaa. Maalintaa aan ka qaadayno, qofkii intuu qashinkiisa haysan waayo gurigaan ku qaraacnaa oo uu soo saari waayo qashinkiisii gaadhiga, waad garan kartaa halkanuu xarun ku dhiganayaayo dhaam temporary uu noqoto qashin keenaya. Fadlan bulshada oo isku wacyigelisa oo wacyiga la socota Somaliland, waa adigaa arkaya, wajihaa la qaatay, dareen bulshaa la qaatay. Bulshada uunbaa nadaafadda guud ee magaalada keeni karta. Waad arkaysaa inta gaadiid lagu joogo, shacab bulshada waad arkaysaa meesha inta aynu ka shaqaynaysa muddo intee leg bay qaadanaysaa in ay sideedii kusoo noqoto. Haddii inagu aynu ka dayn weyne qashinka, waxba shirkada qaban kari mayso.